Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana wa tacaala mahad iskale. Soo dhowaada asxaabta igu xiran. Hadduusan subscribe uusan ku ahayn ee qofka nagu soo biirow, subscribe noo saar. Dadka kalena horey la socday ee igu xiraa asxaabteeda ka mid ahaana like-tay leeyihiin, like-ta insha Allah hala taabto. Allah idin barakeeyo. Ilahi subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafiyo, dembiga waalidkeen, muraadkeena Ilahay subxana wa tacaala ha sahlo. Wax kasta inuu jecel lahay oo qalbiga ku haysano khayra Ilahay subxana wa tacaala hana siiyo. Bishii barakaysneyd ee Ramadaan ee khayrka badnayd baa soo dhow oo maalmaha inaga xiga. Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo caafimaad qabna hana gaarsiiyo. Kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga yeelo, hanaga dhigo. Soo dhowo. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa, maadaama xanuun ruuxii aynu ka waranno, qofkii xanuunsanaa hadduu ku riyoodo shantan riyo, waxay tahay inuu caafimaadi doono Ilaahay idankiis. Waxay ku tusinayaan riyooyinkanu shantaa riyo caafimaad. Riyada koowaad waxa weeye qofku inuu ku riyoodo isagoo qubaysanayo, weliba biyo qabow ku qubaysanayo. Hawshaa ka war, sheekh, ku celi. Qofkii xanuunsanaa oo riyada ku qubaysanaya, weliba biyuhuna ay yihiin biyo qabow ah, wasakhdii baa la mayrayaa, sixirkiiba, caashiqiiba, musubyaan timiya, ma ishiba waa ka qubaysatay. Qubaysku markaa biyaha uu ku qubaysanayo qofkii ee xanuunsanaa waxay ka dhigan tahay caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu siino. Riyadaasu bishaar ay u tahay inay caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala siin doono. Marka laga yaabo dad badan oo xanuunsan oo riyada ku riyooday markay arkaan aada farxi doono, farxi doonaan. Okay, riyada labaadna waxaan leenahay waa qofkoo cabaya biyaha Zamzamka ah. Qofkii xanuunsanaa ee sixirka qabay, jincaashaqa qabay, umusibyaanta, howlaha kale, isha howlaha qabay, marba hadduu ku riyoodo isagoo biyo Zamzama cabaya, bishaaro, khayr iyo barako, qofkaasu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu siin doonaa. Gumaystaha dul saaran ee jincaashaqa iyo howlahaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dulqaadi doonaa. Waa riyadii labaad. Tan koowaad maxaan ku yidhi? Biyo qabow ku qubaysanayso. Tan labaadna maxaan ku yidhi? Biyo Zamzam aad cabayso. Bal dib ugu laabo yahow, ma intaad xanuunsanayd ma ku riyooto? Bal maskaxdaada dib u celiyo. Ma fahamta marka? Ilaa qof kasta waa riyoodaa. Hadda waxay ku leeyahay, "Sheekh, anigu ma riyoo." Waa riyootaa, waa ilowdaa. Okaadaadu. Riyada saddexaadna waxaan leenahay qofkoo takbiirsanaya, takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, qofku dhahay, waa hurdaa, riyo ku jiraa. Haddana takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir. Taasuna waxay ka dhigan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siinayo, gumaystihii qarsoonaan uu ku xoroobayo, layr baa laga marin. Waa tii saddexaad weeye. Riyada afraadna waxaan leenahay waa ducada, qofku ducaysanaya. Riyada haddaad ku riyooto aduuba ducaysanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo, yaa Rab, waxay ka dhigan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas caafimaad siin doono ee gumaystahan ba'ay ee gumaystay dhowr iyo tobanka sano ama 20-ka sano ama 30-ka sano Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadi doono. Waynu naqaanaa ducadu inay barako leedahay. Dadka xanuunka ruuxigaana qaba inay ducada aad ugu dadaalaan weeye. Maxaa la yidhaahdaa? Salaad kasta markaa ka baxdo war ducayso. Dadka xanuunka ruuxiga qaba aad baa talada loogu raaciyaa. Maxaa Ilaahay baa la baryaa subxaana wa tacaala suu kaaga dulqaado. Marka ducadii nooca ahayd ee barakada iyo khayraadka badnayd, marba haddaad riyo ku aragto adooba ducaysanaya, soo khayr iyo baraka maa? Khayr iyo baraka weeye. Marka haddaad riyooyinka noocaas aragto, ha degdegin. Riyada ugu dambaysa ee shanaadna waxa weeye adoo Qur-aanka Kariimka akhrinaya, meeshuu doono ha ahaado, Suuratulbaqara adooba saa u akhrinaya.
Qur-aankii kale akhrinaya. Marba haddaad aragto, riyada ku aragto, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siinaya, waana ka xoroobaysa insha Allah. Marka waxay ka dhigan tahay Qur-aanka kariimka ee barakada lahaa ee horaan aan usoo sheegnay inuu barako leeyahay, khayr badan yahay, lagu badbaadayo. Marba qofku hadduu riyada ku dhex arko isagoo akhrinayo Qur-aankii ama dhegaysanayaba, dhegaysanayo ama akhrinayo Qur-aanka kariimka, waxa weeye qofkaasu barako iyo khayr, qofkaasu caafimaad. Way guuri doonaan, wayna tegi doonaan ee bishaarayso. Bishaar shantaa riyo haddaad aragto, bishaarayso. Haddaad xanuunsanayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafinayo. War sheekh, ku celi oo soo koob, hadalkii waa dheeraysay. Okay, riyada koowaad waxaan ku yidhi biyaha qabow aad ku qubaysato, aad aragtadoo biyo qabow ku qubaysanaya, khayr iyo barako wey, Ilaahay caafimaad buu ku siinaya. Riyada labaadna waxa weeye biyaha Zamzamka adoo cabaya haddaad riyada ku dhex aragto, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siinaya. Waa qofkii xanuunsanaada, xanuunka ruuxiga qaba wey. Riyada kale waxaan leenahay qofkoo takbiirsanaya, Allahu akbar dhahaya, marba hadduu ku arko riyadii, Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad buu siinaya. Riyada saddexaadna waxaan leenahay qofkuu ducaysanaya. Riyada afraad dheh waa qofkoo ducaysanaya. Riyada shanaadna waxaan leenahay qofka Qur-aanka kariimka akhrinaya. Intaaba haddaad ku riyooto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa caafimaad, waana kala dhammaanaysaan gumaystihii qarsoonaa, waana kala dhammaanaysaan. Qofka xanuunsan hadduu intaa ku riyoodo, Ilahay subxana wa tacaala caafimaad buu siinayaa. Yuusan degdegin, cilaajkana ha wado, Qur-aanka kariimkaana ha wado, khayraadkii uu samaynayana hore ha u socdo, Ilahay subxana wa tacaala waa ka dulqaadaya. Riyadana saa ogsoonnahay aynu garanayno waa bishaaro, waa bishaaro xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi. Waxaa la yidhahdaa riyadu Ilaahay subxaana wa tacaala midda ka timaada ama waa digniin oo waa lagugu digay, wax lagu leeyahay daa daa daa, waa lagugu soo celcelin, ama waxa weeye waa lagugu bishaareen oo khayrkii iyo barakadii uunbaa laguu keeni. Riyana waa riyo shaydaan oo shaydaankii uunbaa ummadda ku cayaaro, yacni wax uunbuu kuu keenkeeni, kaa riyo shaydaan baa la yidhaahdaa. Ama tan Ilaahay subxana wa tacaala ka timi waa tan ama bishaarada noqonaysa ama digniinta noqonaysa. Hadda sida tan oo kale biyahaas qofka xanuunsan oo ku qubaysto waxaa lagu tilmaamaa waa bishaaro Ilaahay subxaana wa tacaala, ama uu ducaysanayo, ama uu takbiir akhrinayo, ama uu biyaha Zamzam cabaayo, ama uu Qur-aanka akhrinayo, intaba waa bishaaro xag Ilaahay subxaana wa tacaala ka timi. Haddii mar aad ku riyooto oo isdhaafiso ama aadan lagu fasirin, khayr iyo barako. Marka qof kastoo xanuunsan hadduu riyooyinka arko, Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad buu siin doonaa, khayr fara badanna waa siin doonaa. Macaani kalena waa yeelataa oo riyooyinka waa naqaana dee, gabadha markii la qabo macnay u yeelanaysaa, markaan la qabin macnay u yeelanaysaa, kii xanuunsanaa macnay u yeelanaysaa. Haye, kulli saas oo kale macaanidaasi markay yeelataa. Marka haddaad aragto adoo xanuun ruuxiga qabay, il qabay, sixir qabay, haddaad isku aragto shantaa riyo, waa caafimaad insha Allah. Adoon qabin haddaad isku aragto, dee waa iyaduna waa bishaaro, khayr kale weeye. Khayr baan idin rajeynaya, Allah idin barakeeyo. Riyooyinka noocaasna haddii baahi loo qabo mar uun waa ku tuuranaynaa. Maxaan xoogga saaraynaa? Maadaama xanuunka ruuxiga aan soo gudbino, wixii xanuunka ruuxigaana khuseeyana xooggaan saaraynaa, riyooyinka xanuunka ruuxiga khuseeya xooggaan saaraynaa maadaama aan ka hadlayno. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, maadaama aan kasoo sheekeynay jincaashaqii, maadaama aan kasoo sheekeynay ishii, maadaama aan kasoo sheekeynay sixirkii yani ku yimaada jincaashaqa, inta kalena aan soo wadno, riyooyinkuna waa soo kuma wadno mise waan ka daynaa? Taas waa qodob. Qodobka kalena, qof allaale qofkii xanuunsan oo xanuunkaa ruuxigaa qabay oo shantaa riyo mid ka mida ku riyooday, hoos igu soo qor, aan isla faraxne, hoos igu soo qor oo waxaad tidhahdaa: "Shiiqo, waxaan ku riyooday anoo il qaba, waa gabarh weeye ama wiil weeye, il baan qaba, waxaan ku riyooday anigu biyo Zamzam cabaaye ama takbiirsanaayo." Intaasaan marka ka haraba. Khayr badan baan kugu rajeynayaa. Like-ta hayla dhaafin, subscribe-ka hayla dhaafin, wanaag fara badan baan soo.